Trump oo la sheegay inuu amar buuxa siiyey Netanyahu in lasoo afjaro dagaalka Gaza, inta dhiman ee Gaza, in iyana maalmaha soo socda weerarka ay ku qaadaan oo ay qabsadaan si Xamaas meesha looga saaro. Haddaba maxaa keenay xilligan in Aqalka Cad uu sheekadaa soo gudbiyo, xilli Netanyahu iyo kooxdiisu ay wadeen abaabul ka dhana Gaza? Reer Gaza oo xaaladoodu la sheegay inay allow sahal tahay, iyagoo dib u bilaabay inay markaasi sheegaan inay isdifaaci doonaan. Haddaba tafaasiisha ku saabsan hadalladan kasoo yeeraya Trump iyo Netanyahu iyo dadka reer Gaza barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Askari Israa'iiliya oo Gaza ka yimid ayaa isdilay saacadihii lasoo dhaafay. Tafaasiil ku saabsan dilkiisa ayaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xisbullaahida Ciraaq oo iyaduna sheegtay inaanay marnaba hubkeeda dhigaynin, iyadoo horey arrinka ay u diideen Xisbullaahida reer Lubnaan. Iiraan oo ka adeegatay gobolka, Maraykanka iyo qorshihiisii uu hubka dhigista ku sameynayay awlaadda Iiraan oo hadda la leeyahay waa fashilmay. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qaybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa magaalada ama gobolka la yidhaahdo Alaska oo ay ku kulmayaan Putin iyo Trump. Xaaladiisu hadda waa sidee, iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin xilligan barnaamijkan duubayo inay kulmaan? Inta aan ku jirno barnaamijka qodobo cusub joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Gaza. Haddaba waxay sheegayaan Aqalka Cad warbixin ka soo baxday in sabarkii uu ka dhammaanayo ninka la yidhaahdo Trump. Wuxuu dhibsanayaa sii socoshada dagaalka Gaza iyo in maalin walba loo sheego dad masaakiina la dilay, gaajay u dhinteen. Waxaasaa odayga dhibaysa, madaxuu qabsaday. Haye, markaasuu wuxuu la hadlay ninka la yidhaha Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Sheekadan iga soo afjar, wax alla waxaa hayso ciidana iyo huba geli, inta deegaana ay joogaan Xamaas ka sifee, sheekadan iga soo gabagabee." Macnaha wax alla waxaa rabtid ku garaac waaye. U fiirsada, waa fasaxan tahay waaye, cid kula hadli karta maleh ee waxa uun iga soo gabagabaysaa, sheekadan way igu dheeraatay. Warniyo arrinkaa maa wax ka qabatid, dadkan gaajada lagu dilaayo waxaan waa ku wareeruuliye. Wallaahi sheekaa taala meeshaan. Reer Gaza marka la leeyahay Allah wata, wehel uma baahna, waa taasoo kale. Reer Gaza cid waa idiin soo gurmanaynaa iyo waxbaan idin siinaynaa iyo kan iyo ma jirto aan ka ahayn nimanka jabhadda Xuutiga ah oo dagaalamaya. Halkanna waa ujeedaa, wuxuu raba ha la siiyo, sheekadan ha laga soo afjara le. Ninka Netanyahu wuxuu u baahan yahay ha la siiyo ee sheekadan lasoo afjaro. Ma lasoo afjari karaa mise waa lasoo afjari karaa? Hawl kale waay, laakiin amar buuxuu haystaa Netanyahu. Wixii huba uu u baahan yahayna waa loo raraa. Sheekadan iga soo gabagabeyaale. Marka intay is aruursanayaan ciidankooda iyo hubkooda iyo waxooda iyo maxay yidhahdeen? Bisha Sebtembar ka hor, wax yar bacdi bishan dabayaaqadeeda iyo Sebtembar bilowgeeda ayaa hawshaa lagu dhaqaaqi doonaa. Macnaha dagaal baaxad laha Gaza lagu qaadi doonaa, taankiyaa la gelin doonaa, saanaa la yeeli doonaa. Xamaasna maxay leedahay? Waa isnaqaanaa, haddaba cid idin hortaagan male, soo socda, inta qofu naga nool yahay annagu nagtaada ka saarayna. Sheekadaasaa marka socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, waxaa la sheegayaa jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay sabarkii ayaa dhammaaday ayaa la leeyahay inuu sii socdo dagaalka Gaza. Trump sabarkii ka dhammaaday. Markaa kadib wuxuu siiyey Netanyahu ogolaanshiyo buuxda inuu cagta mariyo inta ka hartay Gaza, wuxuuna sheegay in deg deg arrintaa weliba loo gudagalo, lasoo dhammeeyo. Ciidamada Israa'iilna waxay wakhti u qabteen wakhtiga ay weerarka xooggalihii ku qaadi doonaan Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Jariirada la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxay qortay maantoo Jimco ah in la sheegay sabarkii inuu ka dhammaaday Trump.
Sida la leeyahay maamulka Maraykanka warbixinno laga helayo. Waxaana uu sheegay Trump inuu ra-iisul wasaare Netanyahu ka dalbaday deg deg howlgalka militariga in loo sameeyo, dagaalkana lasoo afjaro. Ninkaa marka warkiisu waa caddaystay, wax intaa ka badan oo loogu tagaayo ma jirto. Marka waa isku mid labadooda, Trump iyo Netanyahu kulligu isku mid waayo. Marka reer Gaza ilaahogooday leeyihiin. Marka waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Kolay iyaguna asxaan looma samayn, waa isdifaaceen. Intaanba dagaal iyo isdifaaciday kusoo gaareen, ma loo naxariisanin. Marka waa arkaynaa hawshaasu loo soo socdo. Dhanka kale, askari Israa'iiliya ayaa isdilay, isagaa isdilay, imtixaar waaye. Marka waa isagaa iskhaarijiyey. Gazuu tegay, wuu ka soo laabtay, wuu isdilay. Haddaba markaan idin tuso wararkii laga qoray. Askari ayaa isdilay Israa'iiliya kadib markii uu ka soo laabtay Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin askari ka tirsan ciidamada kaydka oo ka yimid deegaanka la yidhaahdo Dabriya ayaa isdilay shalay, wuxuuna isku dilay deegaanka la yidhaahdo Swisra oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay inuu ka soo laabtay askarigaasi Gaza. Marka shaqaa meesha looga diraa la leeyahy. Gazuu ka soo laabtay, meel qaaba ah oo cidla cidlaa isagoo soo socda oo iskhaarijiyaa layidhi. Ninkaa waa iska takhalusay, waa isdilay. Marka isdilkii weli waa socdaa. Ufiirso, musiibo waayo dee, waxaan Ilaahay ciqaabtiisaa socota. Qaar waa isdilayaan, qaar waa waalanayaan, qaar waa kala cararayaan, qaar dhexdooda isku dhegan way kala shakinayaan. Waa waxaas Ilaahayaa ku ibtileeyay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbayna. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aanu idinkugu soo gudbana wuxuu yahay, Iiraan waxaa leeyahay siday taa u adeegatay. Maraykanka ayaa wuxuu ka shaqaynayay Ciraaq, wuxuu yidhi hubka ka dhig maleeshiyaadkan Xisbullah iyo kuwan Iiraaniyiinta ku xiran, awlaadda Iiraana hubka ka dhig. Xagguu ka soo wareegay Lubnaan, wuxuu yidhi Xisbullah hubka ka dhiga. Awlaaddii Iiraan in hubka dhigis lagu sameeyaa la rabay. Iiraan iyaduna halkaas inta kala soo wareegatay, hadda waxay taagan yihiin wax aan hub dhigayna male, ciddiina soo aadana iyadaan nagta ka saaraynaa dheh intaan Maraykan iyo Israa'iil la gaarin. Haddii adinka ladii soo adeegsado oo aadna soo aadaan, dhagaha idinka garaacaynaa. Marka waxaan ogeyn nimankii Lubnaan ilaa maanta wuu hadlayay hogaamiyahoodii odaygii. Marka waa hadlayay, wuxuu lahaa ma dhici karto dagaal la yidhaahdo Karbala aan samaynayna haddii nala soo aado. Macnaha waa qabsanaynaa Bayruut iyo dhulkan oo dhan. Hadday ciidanku marna soo aadaan, waa jabsanaynaa, annagaa dowladda dhan waa ka qabsanaynaa meesha. Nimankii Lubnaan marka bootadaasi hayaan. Iyadoo taas lagu jiro ayaa galabta waxaa war soo saaray Xisbullaahida Ciraaq. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Xisbullaahida Ciraaq waxay sheegeen iyaguna inay diideen hubkooda inay dhigaan. Iyaga iyo kooxaha kale ee Shiicada ah ee Iiraan ku xiran waxay dhaheen hubkeenna ma dhigayno annagana. Ay soo socda dowladda. Marka haddii adinka Amerikaan idin dhahay hubka dhiga, annaga hubkeena wakhtigii la dhigi lahaa lama gaarin leeyahay. Cadowgu waa badan yahay. Israa'iil marbaa waddan ay ku habsanay. Israa'iil xaggee usoo socotaa? Warbixintii Netanyahu maxaa ku jiray? Min nahri Niil ilaa nahri Furaad. Nahri Niilku waa Masar, waa webiga Niil. Nahru Furaadna waa Ciraaq. Xaggee loo socdaa dhe? Marka ma hubkeena maxaa u dhigaynaa? Nin hadda noo soo socda inuuna qabsado rabo, war ciyaartaas nagala tega dheh. Marka waxaa leeyahay Iiraan weli way ku xoogan tahay meel kasta marka laga reebo Suuriya, oo dowladdii Suuriya ee Bashaar al Asad markay dhacday, Iiraan meeshaas waa looga adkaaday. Nimankan Al-Sharac ayaa qabsaday. Marka Ameerikaanku waxay leeyihin dhulka annagaa haysana. Laakiin Lubnaan iyo waxaa la sheegay in halkaas la geeyey maraakiibta dagaalka Ruushka ee nuclearka xambaara iyo kuwa Maraykanka. Waxaa sidoo kale halkaa heehaabaya diyaaradaha dagaalka labada dhinac. Saldhigga ayaa lasii diyaarinayaa. Waxaa halkaa ku kulmi doona goordhow Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Donald Trump.
Arrimo muhiima laga wada hadli doonaa leeyahay. Hawshu saasay ku socotaa. Dhanka kale, mudaaharaadyo ayaa ka socda magaalada gudaheeda oo lagu taageerayo Ukraine. Calanka Ukraine ayay soo qaateen dadka mudaaharaadka sameynaya. Warbixino Ukraine lagu taageerayo ayay kusoo qorteen boorar. Waxay leeyihiin Ukraine waa taageersanahay, aan laga tegin, waa kaasa, waa mudaaharaadyadooda iska wataan. Marka kulanku wuxuu dhici doonaa leeyahay goor dhow. Hadda marka aan duubayo weli kulanka ma dhicin, laakiin marka wuu dhici doonaa. Marka aadaa loo sugayaa adduunyadoo dhan, maxaa ka soo bixi doona, maxaa ka dhici doona meesha. Xataa kuwaa soo qoraya jaraa'idka Maraykanka ka mid ah, ma la xiri doonaa ninka la yidhaha Putin? Putin yaa xiri kara? Marka waxay rabaan iska qorayaan. Marka waxaas dhanaa socda. Marka laakiin sida ay wax ku dhacaan iyo wax ku dhammaadaan iyo xaaladdu say noqoto la ogaado waayo marka la arko. Haddaba laakiin mudaharaadyadaasi waxaasaa meesha ka socda Ukraine lagu taageeray. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Barnaamijkii galabnimo maantoo Jimcaha, asxaabay, waa naga intaa. Haddii Alla idmo, goordhow barnaamijkii caawa ayaanu soo geli doonaa, iyadoo haddii warar cusub ay soo keena. Qisooyinka Nadaara 2 qiso cajaa'ib ah ayaa ku jirta. Dadka qisooyinka jecel halkaasay geli doonaan oo ay daawan doonaan. Linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa qisada qaybta commentiska channelkan hadda aad daawanaysaan. Qaybta fariimaha, fariinta ugu koraysa ayaad ku dhufanaysaa, toos ayay qisada kuu geynaysaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.